Woo! Hello. Sorry, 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 sorry. Waa iga go'ay. Raalli ahaada. Wiilkii hadda qameena u raadiyo. But awe. Acuudu billahi ku yeeno. War waanigiye. Hey love. Iga waal, iga waal, hees cajiib ay soo saartay ade. Calaykum salaam. Maxaa noo haysaa? Kaale, adigaa war ii haysada Zaki. Kaale, kaale, kaale. Jinkaygaa jecel. Cunugan jinkaygaa jecel, maasha Allah. Come on Zaki, soo qabso. Qadka ma kaa culus? Zaki aan sugaynaa. Hey. Ani waa jeclahay dadka maaragtay oo maskaxa dhan intaysan isticmaalin, maxaa la dhahaa, fakarkooda raba qasab inay ay kugu siiyaan, moogtahay. I'm good, Maxamed. Saataa walaalkay. Maasha Allah. Heesayga Zaki, maxaa dhacda? Ma baqday? Ma kugu ogeen wallahi, kuguma ogeen taas. Aa, ma kugu ogeen fulaynimada. Anyway, wiil baa markii hore ka cuudubilaystay, ka cuudubilaysanaya. I miss you too, miss you too. Ma baxdeen? Ee gurigii ku noqday haddana ana life aan ku noqday. Ah, ma qaadateen? Life aan ku jiraa, Soomaaliya oo dhan aan maqlaysa, dhan is maqlaynaa. Haye. Waan is dariskayga xalaalka ah. Ah. Aawe, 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 aawe. War aawe wixii la doodaan aan soo noqday. Aawi yarkii dhahay weligay ma maqal. Wiilaa hadda waxaan weydiinayay muslimkaaga nooc ma waayo, sunni maa tahay mase shiicaa tahay? Marka dadkeena waxaan qabnaa waxa la yidhaahdo bias confirmation. Adiga fekerka aa qabtid laazimin qof kasta inuu kula qabo. Fekerkaaga waa fekerkaaga waaye. Markaa fekerkaaga aa sheegtid, dabcigeedana aad la imaatid, asuulkeedana aad la imaatid. Hadda maan kusoo qabtaa. Okay, waa jeclaa dadka.
Hello, hello, asalaamu calaykum.
Warka soo sii daa, maxaa haysaa?
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, ii waran.
Wallahi waa kuu fiicinahay 100%.
Wallahi maasha Allah baa lagu jiraa, nafta ka sheekeen.
Wallahi naftu waa nagu jirtaa.
Maasha Allah, maxaad haysaa?
Taaganahay.
Caawa barnaamijka muxuu ku saabsanaa?
Ah, laba waxyaaladood. Number one, codeynta iyo maxaa la dhahaa, dad aaminsan xagjirnimo maan nahay mase dad dimuqrasiya iyo xorriyad aaminsan baan nahay?
Xagjirnimo oo sidee yacni?
Okay, adi meeqa xag jiraa taqaanaa? Meeqa extremistaa taqaanaa? Xag jir diineed ma jiraa?
Wallahi xag jir diimeeduu jiraa. Horta waxaa jira dad badan oo diinta si khalada u fahmsan.
Diinta hee?
Si khaldan u fahmay. Anigu kuwaasan xag jir u aqaanaa.
Okay, xag jir kaloo nooc ma kalaa jira?
Wallahi kolley dadka qaarba sibay xag jirka u isticmaalaan, qaarba sibay waxba waxyaabaha xag jirka lagu kala duwan yahay baa.
Adiga May, fiiri Zaki, adi dad kale mas-uul kama tihid, ma og tahay?
Haye.
Adiga adaa mas-uul iska ah.
Haye.
Adiga xag jir diiniyeed waxaad tiri waa jirtaa, waa arkay dad si khaldan u xag jir. Meeqa xag jir baa jira?
Wallahi baryahan dambe xag jiradu aad bay u fara badan yihiin, noocay doonaan ba ahaadaane.
Saddex isii. Mid way sheegtay, mid laba kale kusoo dar.
Yacni waxaa jira kow xag jir diimeed wuu jiraa. Xag jir xagga dhaqankiina wuu jiraa.
Labo.
Xag jir kale oo xagga negativity-ga ana uu jiraa, oo waxay soo batay dad wax kasta wanaag iyo wax kastaba dhanka negativity-ga ka istaaga. Taas lafteeda anigu waxaan u aqaanaa inay xag jir tahay. Saddexdaasaan ku magacaabi karaa.
Okay, marka adiga saddexda xag jir aad magacowday, maxaa ka qabataa? Maxaa ka qabataa? Maxaa ku caabisaa? Maxaa ku bedeshaa? What do you do?
Wallahi kolley anigu horta qof mar kasta waxaan ahay iska neutral ah, iska dhexdhexaad ah. Haddaan ogahay xitaa qofku isagoo khaldan, waxaan jeclahay inaan horta u nasteexeeyo, dhanka wanaagga wax ka tuso.
Marka
Dadkeena
wuxuu aaminsan yahay, haddii qofkii wixii uu aaminsan yahay, because midna waa feker, midna waa aaminaad waaye, labay kala tahay.
Haye, waa run.
Aniga haddaan aaminsanahay adiga muslim sax inaadan ahayn, see iiga waa aaminsanahaan ku iri, see iiga bedeli kartaa taas?
De waxaan kaaga bedeli karaa inaan ku tuso, yacni wax aad ku xaqiiqsan karta inaan muslim nahay.
Okay, ii xaqiiji.
Inaan muslim nahay, inaan camalkayga ku tuso, yacni anigoo camal wanaagsan samaynaya, anigoo diintii ku dhaqmaya inaan ku tuso, ya, anigoo salaadaydii oogaya, ya, shantaydii salaadood ka soo baxaya, jidkii wanaagsanaa ee rasuulkii iyo asxaabtiisii maraya, ya, masaakiintii caawinaya, sadaqad baxsanaya, garanaysaa? In qofka siyaabo dhow baad wax ku tusi kartaa markay taas timaado. Imika anigu tusaale ahaan xalay oo kale waxaan arkay in Ilaahay ha shaafiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Somaliland, ayaa waxaa ku dhacay xanuunka COVID. Qof baa wuxuu soo qoray in gaalkii gaalku dhalay waxaa ku dhacay xanuunka noocaasa, Ilaahay ha ku dilo. Qofkaasoo kale xumaan buu aaminsan yahay. Ya.
Sax, xumaan buu aaminsan yahay, xumaanna waa faafin.
Xumaanna waa faafinaya. Dadna way ka dhegaysanayaan. Qofkaas kale in la dhegaysta maaha, in runta loo sheego weeyaan. Ya.
Marka asaga ma dhan diimeed bay ka ahayd, mase dhan qabiil bay ka ahayd, mase dhan siyaasad bay ka ahayd?
Yacni dadkeenna waad iska og tahayoo, ama waxay noqon kartaa dhan siyaasadeed ama dhan qabiil bay noqon kartaa, waa labada ugu badan.
Marka qabiilka iyo siyaasaddeena way iswada tahay, say u kala saartay?
Yacni ama waxaa laga yaabaa diidan yahay, ya, oo weliba aan odhan karo 80% inuu qabiil ahaan ku diidan yahay. Ya, siyaasaddu markuu weliba badanka ma odhan karo siyaasad ahaan buu ku diidan yahay, because dadkeena bankers markasta waxa ka tambadiya dhanka qabyaaladda ayaa xoogga. Qofku siyaasigu doona ahaada, laakiin dadkeena dhanka qabyaaladda aada u xoog badan.
Okay, marka aniga dadkaagi ma ahay?
Wallahi horta anigu qofka maan garanaynin, laakiin Postigiisa oo screenshot laga soo qaaday.
Maya. Kelmaddaa dhehaysa dadkeena, ma og tahay? Marka dadkeena markii la leeyahay waa in la kala saaraa, ma og tahay? Marka
Yani anigu dadkeena Soomaaliyeed baan sheegaya, qofku meel kasta ha joogo. Qabiilkaa ku xoog badan, siyaasadda kuma xoog badna.
Maya, Soomaalinimada xagga ii dhig. Dadkeena markaan leenahay, ma waxaa ka wadaa dadka wanaagga aaminsan? Ma waxaa ka wadaa dadka isku siyaasadda ah? Ma waxaa ka wadaa dadka diinta isku meelka ka wada arka? Markaa dadkeenna aad dhehaysid, dadkeenna waayo?
Yacni dadkeena anigu markaan leeyahay waxaan ka wadaa dadkeena Soomaaliyeed ayaan ka wadaa, yacni ha, wanaagga, inta wanaagga jecel ayaan ka wadaa.
Oo wanaag oo Salaada
Iminka adigoo Aasiya waxaa laga yaabaa in badan anigu waan ku daawadaa, follower baan ku ahay, live kastaad soo gashaa ima dhaafo.
Keentaay oo iga qosli.
Idhagayso, live ima dhaafo, commentiga waan akhriyaa. Ya, waxaa jira dad badan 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 oo qaarkood xumaan soo qorayaan. Ee qofka kuma yaqaano, waxaad qabatid ma yaqaano, meeshaad ku nooshahay ma yaqaano, Facebook friends kaalama aha. Waan ogahay hadda yaani intaas ba aanad wadaagin, laakiin qofkii marka uu sidaas ku arkaba adigoo gabadha halkaas ka hadlaya, xumaan buu soo qoraya.
Muxuu ka faa'iidaya?
Way dhibtaa, way dhibtaa. Okay, so aniga laba midaan, so aniga markaan leeyahay dadkayga, aniga Soomaalida oo dhan dadkayga ma aha.
Dabcan, ha, waa runta.
Soomaalida oo dhan dadkayga ma aha. Soomaali runta aaminsan, runta jecel, wanaagga jecel, isku duubnida jecel, horumarka jecel.
Wakaas.
Ugu horeysa raadinayeen wixii runta ah oo kala saaraan beenta iyo runta.
Xaqiiq.
Marka dadka markii oo aad aniga marka dad waxaa jira ama magaaladan ha joogaan ama magaalo kale, qof kale ha yiraahdo, "War qofkaas iisoose." Either way, qof waxay Soomaali waxay qofka mar hadduu kaa baqo uu isqariyo, pointi looga soo meesha. Hadda haddaa fiirisid dad bilaa profile ah, markaa aragto qof isqarinaayo waay, waa qof u soo bareeray in uu ku caytamo behind the scene, laakiin wuxuu sheegaya haddaad tiraahdo la soo furto oo aan ka wada dood aan ahayn, because
Aan doon hayno, way jirtaa, way buuxaan, way buuxaan.
Maya, qofka markuu caytamayo dadka ma hayo.
Fakar ma hayo, waa xaqiiq. Ta kale anigu aan arkay in social media hadda waan iskugu jirnaa oo labadeenaba aad baan iskula soconaa. Anigu waxaan arkay yacni qof in magaciisa iyo caadiya buu sitaa, profile picturekiisa iyo caadiya buu sitaa. Qofkii personally marka uu magaciisii aad ku taqaanay wixiisi uu sito kuma soo qori karo opinionkiisa ya, laakiin muxuu samaysanayaa? Fake account buu samaysanayaa, sawirka buu soo saaranayaa, halkaasuu rabaa inuu kaala soo doodo, wuu isqarinaya.
Dhibkana haysto oo ugu badanna waa taas waaye. Waxa waa dad aan u ogolaanay inay isqariyaan, annagana aan qarino. Dhibka jira taas waaye, moogtahay. Waddankan aniga aan joogo waxa waaye, aniga waa jeclahay Maraykanka, waa jeclahay, meel laacaayo. Waddanka aan ku noolahay waa jeclahay, weliba gaar ahaan magaalada aan joogo aad aan u jeclahay. Sababtay tahay waxa waaye asluub xumo dhan ba sharciga ka soo saartay. Soo waxaa garatay maaha. Dad waxaa jira waxay u malaynayaan sharcigaas inuusan qaban. Marka ay caqli badni meel ay caqli bidayaan, reer Xamarka waxay dhahaan, maaragtay, caqli badnidaada macruufkaagay yaraysaa. Marka aniga waxaan iska ilaaliyaa caqli badnida, iska ilaaliyaa, moogtaa, because cuquubada iga badan, moogta. Marka waddankan dad baa waxa waa technology waaye, moogta. Marka aniga haddii anoo isqarinayo qof kale soo isticmaalo oo qofkaas sharcigu uu jebiyo, hadday Soomaali waxay baranaysaa, maaragta, ama qof kale soo tiraa yaa wixii sameeyay, adaa soo maaha, mas'uuliyad kale adaa leh.
Adigaa iskale, haa.
Do you see? Marka annaga dhibaatooyinkana haysta, taas waay qof madax ah intii la arko la dhahayo waa tuug, waa kadaab, waa kan, oo wax caddayn ahna aysan jirin. Because haddii aan nahay dad muslim sax ah, wixii aan aragno sharciga. Haddii aan leenahay dad muslinaan nahay, dad Ilaahay yaqaanaan nahay, waxa facsharka ah sharci baan ka soo saari lahayn, waxa gudubka sharci baan ka soo saari lahayn. Ma fahantay? Macquul ma aha oday 90 jir maanta inuu yidhaahdo waxaan hogaaminaya xoog soo kacaya. Isku sheeko maaha, isku fikrad maaha.
Isku sheeko maaha, isku fikir maaha, waa kula aaminsanay. Eeg, yacni bulshadii horta bulshadii ama siyaasi ha noqoto ama culimo ha noqoto ama dadka caadiga ha noqoto, dhibaatadii xaqiiqda u haysatay ma taabtaan. Iminka haddii aan kaa yar dhex gala, maalin dhaweyd Somaliland waxa laga soo saaray xeerka kufsiga. Kadib xeerkii waxaa loo bixiyey xeerka kufsiga iyo sinada. Eeg, meeshii waxa yaallay kufsi baa yaallay, laakiin sinadii goormay soo gelaysaa? Laba qof oo sinaysanaya dee haddaanad markhaati u haynin ma odhan kartid labadaa qof way sinaysteen.
Dee adiga Shareecada Islaam ka hadlaysaa, dadka shareecada Islaam ma rabaan.
Garanaysaa? Eeg, marka waxyaabo badan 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 baa isku dhex khaldan bulshadii meel kasta joogto.
Isku qaldan yihiin. Waxaan aaminsanahay rag fuleeyiin ah oo Ilaahayna aana aqoonin inay fursad u heleen inay dad hogaamiyaan.
Way jirtaa.
Taas ah marka ugu horeysa qofka markii oo diinta Islaamka zinada waxaa lagu yidhi markhaati waa inaa heli kartaa, farajkana waa inaa kala saari kartaa. Ilaahay subxaana watacaala baaba ka taxadarayba inaan lagu dhalaalin oo qofka biniaadamka isaga uu iskeeno. Marka laakiin maadaama kitaab gaabyo badan ay jiraan oo aaminsan, maxaa la dhahaa, quwadda raganimada, maaragtay, in ay ku tuntaan.
Haya.
Marka adiga marka yidhaahdo zin ka soo qaad, aniga Caasha waa zinaysa, aniga qof meher qabtay baan ahay, soo maha? Okay, qofka haddii meher uu qabtay oo qofkii uu zinaystay waa soo maha? Okay, dee ani keligii ma zinaysay, ninkii la zinaystay aawe?
Waa ha waa ninkii maya, way imanaysaa dee.
Do you see midaas leeyahay? Marka
Talabaad waa in markhaati lagu helaa dee. Eeg, way sinaysatay in maaha yaa dul taagnaa, waa imanaysa meeshii. Diintuna maxayna fartay? Waa in afar qof dul taagnaadaan oo la helaa.
Maya, waxaan ku example baan waaba zinaystay mooha. Anaa alla kacabsiga ay qabtay, anaa iskeenay. Aniga dembi baan galay, sharciga ha laygu qaado. Soo ma aha? Okay, aniga sharciga kale iigu qaadaya, haddii qofkii kale aan la zinaystay hadduusa ogoleen banaanka inuu iskeeno. Ilaahay ma maya, xikmadda ku jirta inaa fahamtaa loo baahan yahay, ma ogtahay? Dhaqankii marka waxay noqotay zinadii gabadhii unbay ceeb u tahay, wiilkii
Gabadhu bay ceeb u tahay xaqiiqa.
Ceeb u tahay. Marka dad cadaalad yaqaana baan nahay? Maya, dad cadaalad yaqaana ma nihin. Marka gabadha islaamka ay ku jirto oo zinadii ayada ceeb, maxaa wiilkii ceeb ay uga noqotay? Sharciga gabadha uu qabanayo sababtiisa maxay tahay? Marka kufsigii waxay ugu ilaaqayaan zinada because kufsiga zina ma aqaan aniga say isku geliyaan zina.
Isma geli karaan bade.
Ma isgeli karaan. Laakiin
Waxeer xataa ma noqon karaan.
Maya, because quwadseeda aaminsan, laangaaba aaminsan, anaa kaa xoog weyn, adaa iga xoog yar baan aaminsanahay, anaa caqli badan, adaa doqonan aaminsannahay. Ma aaminsan Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasallam uu nooga tegay uu dhahay qof ka sarreeyana ma jirto, qof aan ka hooseeyana ma jirto. Kii aan is aaminsanayn. Marka waxay ku sameeyaan ay wado ku sameeyeen ilaa haddeerta ku taagan yihiin waa nimada iyo fasir la'aanta. Intaasoo sano dadka ahaa, see lagu waayey gabdho oo culumaa ah? See lagu waayey?
Lama waayina, way buuxaan, laakiin dee madaxa lagaga taagan yahay, waan loo ogolayn.
Maya abo, culuma madax loogama istaagi karo.
Eeg, gabdho culimo ah.
Maya, culuma.
Eeg horta walaal, eeg, gabdho culimo ah oo diinta bartay way buuxaan.
Waa Scholar, scholar baa lagu qofka takhasus uu sameeyo waayo. Marka gabadha ah ay takhasus diinta Islaamka ay kusoo samaysay, waa marka ugu horeysa ayada nafteeda inay ka bilaabo waayo. Waxa dumarka diinta Islaamka ay ka dhigayso inay ku taagan tahay waayo. Laakiin ayada yaa ka weyn, naa aamus, naa xishood, naa saan, naa kan ma aha. Dhaqankaasna maxaa waa dhaqan Carbeed. Marka ayakii ku yihiin inay Carabtiina yihiin islaamka maxaa like waxyaalo badan ma
Waxyaaba badan baa isku dhex qarsan.
Marka Asia ah oo gabdhahooda hoggaan Turkiga haddaa aad fiirisid, marka annaka dhaqanka gabdhaha bahdilayo, gabdhaha aasaayo ee noogaga yimid.
Innaga dhaqankiiyaa isku dhex qaldan. Culimada laftooda badankoodu ma aha scholars diinta takhasus ku soo noqday ya 100%.
Haddaana Ilaahay ka baqayn, haddaana
Dambe markaynu xaqiiqda ka hadlayno.
Hore masaajid intaan ku waxaan dhihi lahaa Caasha imaatay.
Eeg, markaan horta Ilaahay ka baqayno, culimadeenna maanta waa farakutiris inta scholarska ah ee diinta cilmi ahaan usoo bartay.
Kuwii scholar Carabtaa ka dhex guuxaysa, Sacuudi Carabiya ka dhex guuxaysa.
Kuwii scholarka ahaa laftoodii, kuwii scholarka ahaa laftoodii iyagii baa waxay kala yihiin kooxo Ya. Beri dhexdaas waxaan dhegaystay, yacni dad dhalinyaro ah oo waktigii hore iyagoo dhalinyaro ah Jaamacatu Ashar iyo meelahaas ka soo baxay, qaarkood jaamacado Sacuudiya ka soo baxeen, scholars noqdeen, fikraday kala aaminsanaayeen. Yacni markaad usii aad hoos ugu sii dhaadhacdo, waxyaabo badan baa kuusoo baxaysa, ma garanaysaa? Waxyaabaha waxay ka mid tahay alaankaas Sacuudigu far ugula jiro waxbarashada Soomaaliya, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato ama meel kastoo Soomaali joogto ha ahaato. Sidoo kale Masaarida alaankaas macallimiin bay soo diraan ardayda Soomaaliyeed waxbara meel kastay joogaan, deegaan kastay joogaan. Marka eeg, weli gacantaa lagula jira.
Xoogaa kuwadan gelino. Waa aniga kula hadlayaa barashadayda waxay ku saabsan tahay waa Christianity, qolada Catholic. Talyaanigan kusoo koray, weliba muslimiinta dagaalama Galmudug. Allah u naxariisto labada waalid ay dhalay iyo waalidiintii dhashay, labadaba suufiyaal ay ahaayeen. Dad waxa wato oo daangada dugto oo maxaa la dhahaa, Sheekh hebelow dhahaaya bay ahaayeen. Fahantay? Marka laga hadlayo waxbarashada, walaalo, waxbarashada curriculumka adiga inaa samaysatid waaye. Marka Soomaalida curriculum ma laheed oo waxbarasho haa way laheed.
Male.
Waa laheed.
Beri waagii hore waa lahay, laakiin hadda ma lihin.
Dee dowlad iyo dowlad la'aan labay kala
Labay kala tahay, haa. Dowlad la'aantii baa dee waxaan kaliftay.
Annaga dowlad waan ahayn, annagaa burburinay, ayakaa burburiye maaha, annagoo wada soconaan burburinay.
Annagaa burburinay, haa, xaqiiq.
Aan ahaa, laakiin kuwii naga waaweyn caqli xumadooda burburiyeen dowladdii markay burburiyeen, ya wixii allaale wixii aqoon ah, taariikh ah, wixii oo dhan waa la shubtay. Dowlad waxaa la dhisay ku salaysan qabiil. Marka dee qabiil Qabiil ku salaysan.
Qabiil ku samaysan.
Maanta marka qofka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay aniga ahaa nebigaan galaa, haye, nebigii baa gashaa sala Allahu calayhi wasalam, haye, aniga yuhuudaan galaa, haye,
Halkee ka gashaa?
Haye, aniga hindi baan galaa. Marka dee intaas meelood haddaad doon ku wada imaateen, maanta Soomaali aan wada nahay, maxaan isku afgaran karnaa? Maxaan ku wada noolaan karnaa? Iyaan ku wada noolaanaynay soo ma la diidin tii oo dimuqraadiyadda lama diidin, waa because 60kii baa dhacday.
Sax, haa.
Tii labaad doorasho, tii saddexaad afgambi. Marka doorashana waa aragnay, dictatorshipna waa aragnay. Marka
Labada waa soo aragnay.
Maantay maxaan rabnaa? Doorasho dimuqraadiga maan rabnaa? Dictatorship maan rabnaa? Shareecada maxaan rabnaa? Marka
Maanta dee waxaan rabnaa weli ma kala cadda. Eeg, after 30 years waxay dadku rabaan weli ma kala cadda.
Way caddahay, walaalo.
Inay weli kala caddahay.
Hadda ma kuu caddeeyaa?
Yacni horta eeg, hadda dadku way og yihiin nabarkooda, way og yihiin, laakiin inay nabarkooda bogsiiyaan weli dadku ma bisla. Markaad eegtid.
Bisishahay adiga, dadka kale iska daa, adi ma bisishahay?
Anigu waan bisilahay, laakiin eeg, anigu xukunkii gacanta kuma hayo.
Maxaa ku yaa ku diiday?
Laakiin siyaasigii maanta gacanta ku hayay ee shacabka loo qaraacayay, ya bulshada yaa jiheeya? Bulshada waxa jiheeya waa siyaasiga. Ya waddanka yaa hagaajiya? Waddanka yaa hagaajiya, yaa xumeeya? Waa siyaasiga, ya.
Okay.
Eeg, dadkii wanaagsanaa.
Marka Marka bulshada, hold on, marka siyaasiga ku imaadaa soo bulshada kama imaada?
Eeg, dadkii wanaagsanaa ee rabay inay change sameeyaan weli guryahooday joogaan, saan anigu aaminsanahay weeyaan, ya. Laakiin weli masraxa waxay inoo taagan oo shacabkuna weli shacabka u tumayaan waa siyaasigii divide and rule-ka waday, ya.
Marka ani su'aal.
Siyaasigii qabyaaladda ku dhisnaa.
Soomaaliya kuma noolid adiga hadda, sax?
Ya.
Soomaaliya kuma noolid, sax?
Kuma nooli, ha.
Yurubaa joogtaa, sax?
Saxa.
Okay, adiga marka ilmahaaga inay halkee ku dhashay?
Jarmalka.
Okay, ma og tahay ilma dhali doona ilmo Jarmal yihiin?
Dabcan ha.
Dabcan miya mase waa wax la hubo waaye?
Yacni markuu dadaalku anigu igu xidhan yahay ya.
Waa dadaal.
In de maanta ilmahaygii mustaqbal ka horeeya oon Africa ku geeya ama Soomaaliya ama Somaliland halkaan ka yimi ku geeyaano iga horeeyaana ma jiro.
Hooyo, sug.
Eeg.
Adiga meesha aad joogto ka bilaab.
Eeg, meesha aad joogto ilmahaagu markay halkan ku dhashaan.
German yihiin, German inaad dhalaysid ma ogtahay mise ma ogid?
Ma waad ogahay. Khasab.
Soo ma ogid? Halkaa halkaa igu hay. Walaalkaa Soomaaliya jooga ilmuhu dhalaayo ilmo Soomaaliya ma og tahay?
Waan ogahay, ha.
Marka adiga cunugaaga inuu German yahay, kan Soomaaliya ku dhashay Soomaali uu yahay, ma og tahay?
Yacni anigu waxaan aaminsanahay horta in ilmahaygu fakar ahaan ha noqdo Jarmal, ilmo westernka ku dhashay ha noqdo, laakiin haddana fikir ahaan waa waxa uu guriga aabihii iyo hooyadii kala soo toosan.
Waa dhaqanka uu guriga aniga aniga halkaasaan kula hadlaya. Soomaaliya kuma dhalan. Aabbaha iyo hooyaday baa Soomaaliya ku dhashay. Aniga dhaqankoodii baan haystaa, dhaqankii Soomaaliyeed baan haystaa, dhalasho.
Okay, halkee ku dhalatay? Halkee ku dhalatay marka?
Ruushkaan ku dhashay.
Okay, maad aaminsantahay marka inaad Ruush tahay?
May, Maraykan inaan ahaan aaminsan.
Inaad Soomaali tahay soo ma aaminsanin?
Dhaqankaygaa Soomaali ah.
Fikirkaagu muxuu yahay marka?
Fakarkayga ma waxaan ahay baa
Yacni markuu dhaqankaagu yahay Soomaali, mentalitygaagi de wuxuu noqonaya ama Soomaali buu noqonaya ama waddankaad degantay buu noqonaya ama meeshaad kusoo kortay kusoo barbaartay la mentality noqonaya.
Okay, so adiga fakarka waxaad aaminsan tahay dhaqan inuu yahay, dhaqankana fakar.
Yacni anigu waxaan aaminsanahay horta dhaqanku waa dhaqankii dee ama hooyada ama aabbaha ama awowga, taasi waa isla garanaya dhaqan wuxuu yahay.
Waa tradition.
Waxaan isku haysanaa waa mentalityga. Qofkani ma qof Soomaaliyaba mise qofkani waa qofka dee u fikiraya ama Carab ama inuu yahay Maraykan ama whatever meesha ku dhashay.
No, dee hadalka waa kugu soo celinaa mar labaad ya. Adi Soomaaliya ma ku dhalatay?
Soomaaliya waan ku dhashay, haa.
Okay, caruurnimadaadii, darsigaadii, dugsiga meesha kasoo dhigatay, waxaa soo ku haysata?
De haa, dabcan haa. Maskaxda waa ku haya.
Dee waa yes No waaye. Bacaad adi ma arag.
De maya, eeg, taasi horta eeg, waan kusoo dhashay, waan kusoo barbaaray, iskuul dugsi hoose waan kusoo qaatay, dugsi dhexe waan kusoo qaatay, ya fully 100% waan ahay.
Dhaqankeediina waan leeyahay de.
Ha, dee dhaqankiina waan leeyahay 100%.
Traditionkiina waa leedahay.
Labadiiba dabcan.
Labadiiba soo ma lihid? Okay, Soomaaliya ma lihid. Cunka adiga aad ku dhashay Germany, dhaqankiisa iyo waa halkee?
Dhaqankiisu wuxuu noqonayaa sidaan anigu kula dadaalo oo ah inaan dhaqankii Soomaaliyeed baro, laakiin mentalityga maskaxiyan wuu aaminsanaan karaa halkan. Eeg, dhaqanka iyo mentalityga horta inoo kala saar.
Okay, so okay, ani adigaan saarno. Gurigaaga dhaqan Soomaaliya ka jira, sax?
Haye, saxa.
Soo ma aha? Banaanka markuu tagana dhaqan Jarmana ka jira, sax? Markuu cunugaaga laba dhaqan uu leeyahay.
Laba dhaqan uu yeelanayaa, khasab, haa.
Dhalashadiisana German bay tahay, dhaqankiisana German waaye, dhaxalkiisana Soomaali waaye ama Somalilander saa jeceshahay.
Haye.
Marka cunugaaga meeqa dhaqan buu leeyahay? Laba dhaqan buu leeyahay mase hal dhaqan buu leeyahay?
Maya, khasab, khasbiyan horta ilmo kasta halka ku dhashaa labuu yeelanaya. Eeg.
Aniga kula hadlaya
Halkaa aan isyara fahano, halkaa adigu aad ka leedahay dhaqan ayaa anigu waxaan aaminsanahay qofku isagoo dhaqankiisii Soomaaliga ah haysta inuu mentality maskaxiyan uu noqonaya ama Maraykan ama German ama Carab. Eeg, mentality waa maskaxda anutaan ka hadlaya ya.
Maya.
Qofki isagoo dhaqmiya Soomaaliya Because qofku laba dhaqan ma wada noqon karo, saan aaminsanahay anigu. Ya imika anigu Soomaaliya waxaan ku dhashay, Hargeysaan ku dhashay, dugsi hoose intaasoo dhan baan kusoo lekaaday, ma garanaysaa? Halkanaan joogaa, dhaqankaygii waan haystaa, laakiin mentalitygaygii waxyaabo badan oo dadkeenu isticmaalaan waan ka saaray. Ya, because maxaan qaatay mentality ah sida dadka halkan aan u imaalan u nool yihiin.
Marka wax yara, marka dhaqanka ani adiga aan isla fahano. Adiga Hargeysa aad joogtaa.
Ha.
Adiga qofka jooga ee Kismaayo isku dhaqan ma?
Wallaahi dabcan horta marka dhaqan laga hadlo, ummaddu way kala dhaqan oo duwanaan kartaa dabcan. Haa, way kala dhaqan bay noqonayaan. Isku dhaqan ma noqon karaan.
Marka Soomaalida waa isla tihiin.
Eeg, laba xaafadood oo isku xiga oo hal magaalo wada degan, ama Muqdisho wada degan ama Hargeysa wada degan, hadda waa laba guri oo isku xiga ayaa kala dhaqan noqon karaa.
Dabci Dabciyaa ka hadlaysa, dhaqan kama hadlaayo, dabci kama hadlaayo.
Ya.
Dhaqanka reer Hargeysa iyo dhaqanka reer Berbera ma isku dhaqan baa mise waa kala dhaqan?
Waa kala dhaqan.
Okay, marka reer Berbera iyo reer Muqdisho ma isku dhaqan baa mise waa kala dhaqan?
Waa kala dhaqan sidaan aaminsanahay.
Reer Laascaano iyo reer Buuhoodle ma isku dhaqan baa mise waa kala dhaqan?
Waa kala dhaqan, laakiin dadkeenu maxay iska dhaadhiciyaan?
Isagaa dhamayste. Marka ma fahmi karnaa qofka meesha uu joogo dhaqankiisa inuu qaato?
Waan isku fahmi karnaa taa, haa.
Fahmi karnaa, soo maha? Okay. Marka adiga cunuga aad dhali doontid oo dhabarka weyn naagtaa heli doontid, aad maaragta aad ka dhali doontid, ma ogoshahay cunugaaga inuu leeyahay laba dhaqan?
Dee horta ma ogoshahay ma aha, eeg, khasab buu noqonayaaba, automatically ilmuhu buu u noqonayaa, eeg.
Okay, hadda booski hadda hadda booskaan raba imaan. So waxa la yidhaahdo multiculturalism, dhaqano badan la aaminsan yahay.
Dabcan haa, waan aaminsanahay.
Okay, marka taa waxaa ogoshahay dadka inay wada noolaan karaan.
Inay dadku wada noolaan karaan, haa.
Ee marka qabyaaladda annaga maxaan usoo sokomarsanay, qarannimadana aan u diidnaa?
Eeg, yacni qabyaaladda waxaynu kusoo korumarsanay, weli qabiilkiibaa xoog badan innaga, ma fahmaysaa?
Okay, marka adiga qabiilaan ku siiyo hadda, qabiil hebel aan ku dhaho.
Okay.
Qabiil Ujaajeen hayba saacadahan.
Okay.
Ujaajeenow, raali qaada, maxaa la dhahaa kelmadaas, qabiilkaas afkayga soo qaba. Ujaajeenoo dhan wada dhaqan macquul ma tahay?
Maxaa tidhi? Ku soo celi.
Ujaajeenoo dhan waa isku dhaqan.
May, ma noqon karaan.
Ujaajeenoo dhan hal fikrad.
Yacni hal fikrad ma wada qabi karaan siyaabo badan awgood, laakiin maanta aynu joogno, markaynu xaqiiqda usoo noqono bulshadeenna, weliba markaynu ka hadlayno, ya labadii isku qabiilka ahaa maxaa mideeya? Number one waa qabiilkii, number laba waa qabiilkii oo xil lagu daray, lagu sii basbaaseeyey, ma fahmaysaa?
May, may, may.
Ta isku fikirka ka dhigaysaa Eeg, ta isku fikirka ka dhigaysaa iyagoo kala fikira, kala dhaqan ah, waxay tahay waa qabiilkii.
Dowladda baan joognaa. Waa hunguriga.
Hunguri anigu ma aaminsan inuu jiro. Hunguri ma aaminsan inuu jiro. Tusaale, eeg, maanta nin reerka iyaga baa isa soo sharaxay, sacabkaan u tumay, u tumay, u tumay, u tumay, booskii aan rabay buu gaadhay, ma fahmaysaa? Dalkii buu qabsaday, ama madaxweynuu noqday, ama wasiir buu noqday, ama baarlamaankuu galay, musuqoo doonuu sameeyey, hantidu doonuu qabsaday, wuxuu doonuu dhistay. Anigii miyaan ka faa'iidayaa? Waa maya. Qabiilkaygii oo dhan miyay ka faa'iidayaan? Waa maya. Yaa faa'iidaya? Waa keligii.
Sax.
Soo maaha?
Sax.
Laakiin markii hore maxaan meesha lagu saaray? Qabyaalad. Yaa saaray? Dadka isku qabiilka hayeen. Wixii uu dhacay miyay la qaybsadeen? Waa maya. Hantidii uu dhacsaday miyay la qaybsadeen iyo musuquu sameeyey? Waa maya, waa keligii, ma yaqaano. Maalintaasaa ugu dambaysa.
So aan kala saarna marka ugu horeysa. Waxaan ku eri qabiilkaaga iyo adiga hal dhaqan wada leedihiin? Waxaa tiri maya.
Hal maya, haa.
Qabiilkaaga iyo adiga hal fikir wada.
Hal fikir may.
Waa markaa tiri. Haddii qabiilkii hadduu northna degi karo, southna degi karo, eastna degi karo, westna degi karo, centralna degi karo, maxaa waaye adiga iyo ninkaas ama naagtaas ya dhaqanka isku kiin keenaya maxaa?
Eeg, dhaqanka isku kiin keenayaa lababa mid bay noqonaysaa. Kow, dhaqankii oo hareerahaaga ka jira ya.
Meesha aad ku nooshahay.
Ka jira.
Meesha aad ku nooshahay.
Dabcan haa, halkaad ku nooshahay dee hareerahaaga ka jira dee. Markaad aragto kii kula deganaa oo inadeerkii sacabka u tumaya, adiguna maxaad ku khasbanaanaysaa? Eeg, tuugaagii inaad sacabka u tunto.
Okay, marka Ani siyaasada inaan kaala hadlo.
Fahmaysa?
Okay, mid eego. Adiga in adeerka ayaa u sacabtuntay.
Dabcan haa.
Adiga ina adeerkaa waxaa laga yaabaa sacabtunkaasaa u sacabtuntay in uu ku helo adiga codkaaga qabiil ahaan, laakiin adeerkaa weli wuxuu u baahan yahay aniga qabiilkayga inuu cod siiyo.
Uu u baahan yahay khasab, haa.
Marka qabiilkaaga haddii adiga qabiil nin aad keensatay oo qabiilkaaga ku keento, soo weli inuu shaxaalo qabiiladii kale oo ma aha siduu meeshuu rabay uu ka gaaro?
Dabcan uu u baahan yahay, laakiin haddana mar kasta majoritygii ama muxuu saarayaa? Qabiilkiisa uu saaraya. Eeg, dhacdhaca meelaha kale, qabiilada kale dhacdhaca uu ka helayaa.
Maya. Fiiri.
Eeg, De qofna ma odhanayo qabiil kale uma tegayo.
Jaranjarada halkee laga soo bilaabaa?
Jaranjarada waxaa laga soo bilaabaa dee halka ugu hooseysa oo caaqilka reerka ah.
Okay, meesha
Ayuu ninkan siyaasigii kasoo bilaabaya.
Aabaha walaalihiis waay. Adeero waaye. Jaranjarada labaad maxaa?
Kadib caaqilkiisii ama suldaankiisii ama ugaaskiisii.
Maya.
Ya.
Waa jaranjarada koowaad waaye. Waa jaranjaradii koowaad waaye.
Haye.
Adaan ku waa kana intaan kasoo ridi karaa, xaggaan ka kicinayaa, dayaxaan geynayaa, intaan nooga soo bixinaya, halkaas leedahay, waxaa leedahay, "Oh my God, gabar waxaa noo kale cajiib ah kana waayahay." Odaygii baa loo tegay, lacagaa soo aruurisay, eedda lacagteen hebelkaa lacagteen bay qabiilka ay tiri lacagta ma oo ku aaminsanaa lacag. Jaranjaradii labaad maxaa waaye marka?
Jaranjaradii labaad waa caaqilkii reerka ama malaaqii reerka ama ugaaskii reerka, sida dadba qaarba si u yaqaanaan.
Koowaad baa kow iyo laba iyo saddex wataa.
Ee qofkan siyaasigii, anigu xitaa waxaan aaminsanahay intaanu jaranjarada koowaad oo adigu aad ku sheegtay faamiligiisa, reerkiisa, hooyadii, aabihii, ma garanaysaa? Anigu taa xitaa waxaan aaminsanahay sometimes inaanu qofku kablaba soo tashanba uu kasoo boodo directly. Wuxuu u yimaadaa odayaashii reerka, ama malaaq ha noqoto ama suldaan ha noqoto ama caaqil ha noqoto, ya. Taasoo ah fact in berigii hore ay jireen dad kooban oo ama caaqil ah ama malaaqi ah ama salaadiin ah, dadkaasoo dhaqan iyo diinba lahaa, laakiin maanta cid kastaana malaaq noqotay, cid kastaana suldaan noqotay, malaaqii iyo suldaankii iyo caaqilkiina ay noqdeen sidii siyaasiga oo kale, jaro jaro qof kastaa iska fuulo, ma garanaysaa? Marka xitaa malaaqii hagaagsanaa ama suldaankii hagaagsanaa hadduu diido ninkaas siyaasiga ah, uu yidhahdo, "Niyo adiga dee waxba wax laga yaabaa inaanad waxba qabanaya, u kaadi," Mid kaluu raadsanaya oo taageero TV-ga lasoo fadhiista. Ma fahmaysaa? Eeg, waa halkay bulshada iyo qiyamkii ka baaba'een baa horta jaranjarada hoose ah.
So aniga markaygan kuu sheego, waa marka ugu horeysa caaqil ama isir dowlad ma noqoto. Waa kow, number one. Markii oo aad qofka waa qofka dowladnimo marka la rogaayo, aan oo ah anagaa rognay oo nidaamkan. Aniga hadda iskayga ama suldaankayga ama amiirkayga waxaan ma yaqaan, laakiin guud ahaan maxaa la jifadaasaan kasoo jeedaa.
Waa dabcan, haa.
Dabcan ma aha, way tahay waaye. Marka aniga anoo qof aadana ah oo san ku neefla ah, codkii aan dhiiban lahaa waa qof iga xayuubiyaa la yidhi halkaa shaqsi keliya baa intaasoo ummadood oo dhan oo meeshaas ah qofkaasiisuu ku baxaya. Marka waa dhaqan xumada maanta jirta waaye. Adiga aad maal gashatid isir, fekerka isirka unbaa lacag aad maal gashatay, maada maal gashan siyaasad, maada maal gashan horumar, waxaasoo dhan maadan maal gashan. Shaksi baad maal gashatay inuu meesha kuu fadhiisto, asaga keliya wax kuu cuno. Soo xagarataa. Marka ma eegan kartid, qof kalena ma eersan kartid ilaa inta nidaamkaas adiga aad ogoshahay. Because aniga maantay waa midaan ku dhahay, kala dhaqan baanu nahay. Aniga aabbe iyo hooyaday ku dhashay, aniga qurbahan ku dhashay, kala dhaqan baanu nahay. Aniga saacadna ma yeelan, daqiiqadna ma yeelan codkayga qof kale inuu ii haayo. Bini aadan 9 bilood fakar leh, hami leh, maxay ahayd qabkiisa baan ahay, codkaygana anaa dhiiban kara.
Haya, taasi waa xaqiiqda. Marka qurbaha la joogo way jirtaa. Qof kastoo qurbaha ku dhashayna uu aaminsan yahay, qof kastoo halkan ku barbaarayna taa uu aaminsan yahay. I dhegeyso, laakiin ku darso mid kale aan kuu sheego, laakiin ku darso mid kale aan kuu sheego. Si aduu ka dhawaashtay, waxaa tidhi anigu qof waxaan ahay yacni sidaa aaminsan. Aniguna xitaa waxaan aaminsanahay dad badan oo sidaa aad tahay aaminsani inay intay dalkii tageen fikirka dalkii yaalla haddana qaateen. Yaa u badan? Eeg, markaad maanta eegto meel kasta oo Soomaali maanta degan tahay, markaad eegto siyaasiga yaa u badan, ka kursiga ku fadhiya yaa u badan, ka xildhibaanka ayaa u badan. Waa dad halkan ka tegey, waa dad fikirkii halkan xitaa xambaarsanaa qaarkood ya, laakiin isha yay ka arkeen? Isha waxay ka arkeen dee bulshada. Marka runta laisku sheego weeyaan ya. Bini'aadan baa nahay, maogta.
Wax yar.
Qofkii waxaa laga yaabaa isagoo marka hore isagoo wanaag u ordayey, wanaag islahaa kursiga ku ful, aan in yaroo xumaan xitaa ku jirin ayaa laga yaabaa markiisii hore, laakiin bulshadii markuu arko ayuu isbedelaya.
Okay, example yar aan ku siiyo. Adiga hadda qurbaa ku dhashay. Okay, qurbaa waxaa u tiri nidaam. Nidaamkaas dhowr boqol oo sano jiray.
Dabcan, haa.
Ilaa haddeertaana nidaamka u dhisan qor isku dhiib waaye oo cod lagu
Haa.
Marka adiga hadda ma aaminsan tahay awowga Jarmanka inuu kaa awow fiican yahay adiga ka Soomaaliga?
Wuu iga awood fiican yahay number one, wuu iga opportunity fiican yahay number two ya. Number three, waxaan aynu u nimi wax ku yimi maanta iyo berriyo kale maaha ya. Waxaan iyaguba muddo ay usoo sabreen. Tusaale markaad eegto, eeg, tusaale ahaan markaad eegto waddamada aynu joogno, maamulka waa la dhaadhiciyey, la dhaadhiciyey, la dhaadhiciyey ya. Qofka xafiiska fadhiya magaaladaad imika degantay, qofka xafiiska fadhiya ya, governorku isagoo xafiis dowladeed qofkaas fadhiya, governorka magaalada xukuma ma odhan karo "Hebelow, shaqadaa ka tag" ya.
Qofkani waa shaqaali ku yimi, mushahar buu qaataa, cid soo magacooda ma jirto, aqoontiisu ku yimi, ya soo maaha? The majority markaan ka hadlayno, laakiin innaga waxaa jirta ka laga yaabo inuu dowladda hoose u shaqeeyo, ya innaga ka laga yaabo inuu councilka u shaqeeyo ee dhulka xaaraya, ya waxaa laga yaabaa in madaxweynuhu yidhahda kaa shaqada ha laga eriyo.
Ee ilaa haddeertaan walaal xaa heesa.
Yacnii
Awowga Jarmalka ah ma ka fadli badan yahay awowga
Dee waan ku yidhi, haa baan ku yidhi, haa baan ku yidhi, sababtina waan kuu sheegay. Eeg.
Fakarkaas waan kugu diidan. Awowga Cigaal, awowga Cigaalaa la yidhahdaa. Aniga awowgay sankunaafla asaa ugu sarreeya.
Eeg.
Gobonnimada waa celiyey, gobonnimada waa celiyey.
Haye.
Fiiri, gobonnimada waa celiyey. Guumaysi ku haystuu kaa dhigay. Kii uu Maxamed waa aabaheed, aabihiis waaye, waa kuu sii wada aabaheed.
Laakiin still qabiil waa aaminsanaa iyo in qabyaalad wax lagu qaybsada.
Aan ku dhameeyo taani. Adiga haddii aad aaminsan tahay awowga inuu gumeed inuu yahay, dee qabiil see ugu faanaysaa, walaalow?
Eeg, still qabiil waa aaminsanaa iyo in qabiil wax lagu qaybsado.
Ama adiga hadda waxaad i leedahay, war dhiigooda baa ka maqan dhiigeeya kan maanta waxaa i leedahay oday Jarman ah baa awood Soomaali ka fadli badan.
Eeg, yacnii sababtu uga fadliga badan yahay waxay tahay, eeg, innaga awowgeen ama awowayaasheen still iyagoo halganka ku jira in xornimo u dirir ah, haddana qabyaaladda iyo qurunku way jireen. Imise gabay baynu maqalnaa? Eeg, imise gabay baynu maqalnaa, walaal, maanta?
Xorriyaddu u diriraya maxay tahay?
Ya, eeg, xorriyadda waddanka uu u halgamay. Eeg, xorriyadda waddanka uu u halgamay, haddana still waxaan ku leeyahay
Maxaa uu halgamay? Dhabarka ku jiro uu halgamay.
Eeg, haddana still, haddana eeg, still anigu waxaan ku leeyahay, haddana anigu still waxaan ku leeyahay qabyaaladdu way jirtay. Imisaynu maqalnaa ama bugaagta? Anigu xitaa iskuulka dugsiga hoose dhexe Soomaaliga waan kusoo bartay gabayo la tiriyey 100 sano ka hor, ya, oo ari lagu kala qaadayo, geel lagu kala dhacayo, deegaano lagu kala qabsanayo. Waa still waa qabyaaladii un.
Okay, adiga lifekeyga badanaa la socotaa, sax?
Ya.
Taariikhda yaa qora?
Eeg, taariikhda waxa qora dadka ehelka u ah ee wax bartay, ya.
Taariikhda guuleystaha marka qora.
Guumaystaha qore baa tiri?
Guuleystaha baa markasta qora.
Wuu qoraa, laakiin still eeg, anigu taariikhdan ka hadlaya ma aha taariikh yacnii qof qoray. Eeg, gabayaa jiray Soomaalida, ya, dad magaalooyin degan oo deegaano degan baa gabaya iskugu jawaabayay, ya.
Sax.
Eeg, gabaygii xitaa iyadoon dagaal ku dhex jirin, haddana waxa badan ee aad ka dhex fahmaysa ee la iskugu jawaabayay waxay tahay inay tahay qabiil iyo reer hebel iyo reer hebel.
Qabiil kasta
Eeg, kana reer hebelnimo, kan kale reer hebelnimo.
Qeybna guumaystuu la socday, qeybna guumaystuu ka soo horjeeda, sax?
May, eeg, markaan guumaystihii waddanka qabsaday ka tagno, ya.
Maya, su'aasha yes or no waaye.
Laakiin markaan dhaqankii xitaa Soomaaliga ahaa hoos ugu dhaadhaco.
Soomaa marka anigu waxaa ii sheegtaa laba gabay oo afmaymay ah oo guumaysiga la dirirayay, because dadkii fallaaraha waa ayaga. Aniga waa ii sheegtay tii sayidka, tii wiil waadna waad ii sheegtay. Waxaa ii sheegtaa midda maymayga ah gabaygooda oo halgankaa ii sheeg.
Ma maqlin anigu maymay gabay. Marka runta laga hadlo de ma maqlin.
Kan jareerka ii sheeg.
Ma maqlin taana.
Kan tunniga ii sheeg, baraawaha ii sheeg.
Ma maqlin.
Marka maxay ku dhacday in awooga la maqlo, dadkan awoowayaashooda aanan la maqal?
Yacni eeg, anigu taan ka hadlaya ma aha tii guumaysiga iyo ummadda u dhexaysay.
Qabyaaladii aan kuu sheegayo weeye. Dadka.
Taariikhda xusayso. Dadkii waddanka u soo dhintay, dhiigga u shubay, loo bireeyey, taariikhda Soomaali ma xusayso.
Damay dabcan, eeg, taariikhda Soomaali ma xusayso, waa run ya, waa run, way jirtaa. Eeg, dad badan.
Qabyaaladii maanta, qabyaalada gumaysiga kaa qaaday, mase dad dhaqadoo Soomaali ah oo aaminsan inaysan kuneeflo ay ugu sarreeyaan baa gobonnimada kuu keentay, kuuna ogolaatay ilaa maanta inaad wax xukunto?
Damaya, dad baa keenay, dad halgamay baa keenay, dhalinyaro qaarkood wax barteen baa keenay.
Dadkii halgamay maanta aad aaminsan tahay dhiigoodii iyo waxay u soo dhinteen, oday Jarman ah inuu ka fikir badan yahay, see wax u dhici karaa?
Dee wuxuu kaga fikir badan yahay systemka. Eeg, eeg, fikirka anigu kuma lihi. Eeg, taa kama hadlayna. Anigu waxaad markii hore i weydiisay horta, eeg, su-aashaada inaad fahantaan wanaagsan, systemka iyo nidaamka inuu ka hadlayno. Aniguna waxaan ku idhi
Gumaystaha qaadateen.
Eeg, aniguna waxaan ku idhi systemka uuga nasiib badan yahay waxa weeyaan dadkoodii waxay u dhigeen system ah maamul daadejin, system ah dowladnimo, system ah kala dambeyn ya.
Okay, so anigana waxaan ku yidhi, walaalo.
Laakiin odayga Soomaaligii maantadaas weli fikirkiisa wuxuu ku shaqeeyaa waa qabiil.
No, fikirkii gumaysigu ku shaqeeya.
Anigu ma aaminsan inuu fikirkii gumaysiga ku shaqeeyo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay mar kasta inuu qabiilku yahay number one.
Dee qabiilka waa fikirka gumaysiga.
Gumaysiga oon inoo iman bay Soomaali qabiil kala ahayd.
Ya.
Gumaysiga oon inoo imanin ayay Soomaalidu qabiil kala ahayd.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Adiga Soomaali qabiilo isku yimid baad aaminsan tahay oo wada degay miyaad aaminsan tahay, mase hal qabiil oo lagu soo gumaysan miyaad aaminsan tahay?
Aaminsanahay Soomaalidu inay qabiilo kala duwan yihiin.
Qabiilo kala duwan qabiilaad kala
Eeg, siday u kala farcamaan waa baab kala. Taasi may dee taariikhda uma taariikh saxa ah oo la hayaa. Eeg, taariikhda markaad wax ka sheegi kartaa waxa weeyaan marka fact and figures la hayo aynu odhan karnaa.
Ani hadda waaba kuu sheegay, waxaa i tiri adiga Northkaa ka soo jeedaa, soo maaha? Aniga South Centralkaan ka soo jeedo. Taariikhda northka aad la ordaysid, kii westkan aad inkiraysid, kii centralkan aad inkiraysid, kii maxay ahayd north southkan aad inkiraysid, goormaa la heshiin gumaysi ma yahay?
Eeg, yacni iminka sida aad ka dhawaajisay xitaa laftigeeda, anigu waxaan aaminsanahay koonfurta iyo markay timaado waqooyiga guumaysigii inuu kala ahaa laba marxaladood oo kala duwan. Ya.
Saamooyinna uu yeelay.
Ha, laba marxaladood oo kala duwan inuu lahaa.
Saameynna uu yeelay
Ha, saameyno kala duwanna uu lahaa. Ya, ayaan aaminsanahay yacni. Laakiin markay timaado ta guud ee qabiilada Soomaaliyeed, ya, inay hal qabiil awliyan isku ahaayeen iyo inay dad kala duwan oo meelo kala duwan ka yimi ahaayeen, taa taariikh sax ah oo sheegaysa horta ma jirto. Ma garanaysa?
Ma maqashay nin la yidhahdo Baceer?
Bucur Bacayr, haa, in badan baan maqlay.
Okay, Geedishambo ma maqashay?
Geed maxay?
Geedishambo.
Geedishaambo riwaayadahan ku maqlay, laakiin taariikhdiisa saxa ma haya oo marka runta laga hadlo de.
Okay, Soomaalida inay maqasho ma ahe, dad wax qora may ahaayeen?
Ma aaminsan inay wax qori jireen.
Adaana aaminsan, laakiin waa qori jireen.
Aniga shaksiyan baan aaminsanayn. Eeg, aniga shaksiyan baan aaminsanayn.
Luuqadda Ingiriiska qori jireen, luuqadda Carabiga qori jireen.
Eeg, aniga shaksiyan baan aaminsanayn oo taana aanu aaminsanayna waxay tahay, yacnii haddii ay jirtay taariikh sax ah oo qoran oo tilmaamaysa ummadda Soomaaliyeed geeska gees meeshay doonaanba ha joogaan, ya.
Ma maqashay?
Yacni eeg, waxna waa sheeko, eeg, waxna waa sheeko, waxna waa fact iyo qoraal iyo taariikh la hayo.
Okay, adiga Bucur Baceer ma maqashay mase ma maqal?
May, Bucur Bacayr waan maqlay, laakiin anigu taan ka hadlayaa, eeg, taan ka hadlayaa waxay tahay, eeg, aan horta aan hadalka ku yara dhameeyo. Anigu taan ka hadlayaa waxay tahay in haddii ay jirto taariikh sax ah, ama Bucur Bacayr ha noqdo ama hebel kale ha noqdo, Ama nin kala magaciisa aan maqalnay ha noqdo, yani
Uncomfortable.
Taariikh sax ah.
Way ku dhibaysaa because waxaad is leedahay kelmaddaas aad tiraadid ama eed laguu dhacdaa, baqdin baa kugu jirta.
Wallahi iguma jirto. Eeg, horta Bucur Bacayr
Ii sheeg waxa aad
yacni Bucur Bacayr inuu nin boqora ahaa, anigu waxyaaba noocaas waan ka maqlay. Taariikhdiisana 100% ma wada hayo. Waa markaan runta ka hadlo.
Boqorka markuu bacdina.
Markaan runta ka hadlay, taariikhdiisa 100% ma wada hayo. Ya, laakiin magaca Boqor Bacayr iyo inuu qof hogaamiye ahaa waan maqlay.
Sida la sheegay oo ay dhahayaan, maxaa la dhahaa, reer Indha Buluugle. Ninkan dhaqankii markaa jirtay, gabadha marka la guursado baa loo geeni jiraa la yidhi. Ma aha gabadha markay gabar tahay ah, gabadha markii la guursado baa loo
Haye.
Shareecada miyaa ka jirtay mase kama jirin? Markaa waa maskaxdaada inay shaqaysaa la rabaa.
De haddii looga geen jiray, sharci ma jirin marka. Shareecada islaamiga mid gaal iyo mid muslim midna ma jirin de. Waa haba haddiiba loo geen jiray weeyaan de. Eeg, fikirka saxda ah baa taa dhigaya de.
Dee fakerka saxda waa inaad fakeri kartid waa soo maaha? Okay, soo maaha?
Because markaad maqasho, eeg, because markaad iminka maantadan xitaa waqtigan casriga ah ee la joogo maanta, markaad maqasho qof deegaankaa ku nool oo hebel la yidhaahdo ayaa gabadha la qaadaa intaan la guursan ama ay inanta tahay loo geeyaa, isla markiiba maskaxdaada maxaa kusoo dhacaysa? Ibni aadan baa tahay.
Dee waa
Inay jaahiliya meesha ka jirto.
Marka adiga maskaxdiyaa ka shaqaysiinay, soo maaha? Marka adiga maskaxdii adoo ka
Waxaa kusoo baxaya in cawaan, dad cawaani meesha ka jiraan, because alaankan way jiraan Afrikaanka de, inaad daawatid mooyaane Cali Besteenka Afrikaanka way ku badan yihiin. Haddii aad taariikhooda qaar badan YouTubada ku jiraan, haddii aad daawatid, waxaa kusoo baxaysa inay aqoon darri jirto.
Lagaadoon annagoo dhan lagaadoon soo lagama yaabo dhaqan kale iyo diin kale meesha ku jirtay.
Dabcan.
Okay, haddii adiga qofkaas baa magaalo hebel ku noolaa, dad weliba ku nool yihiin magaaladii, la xaqiijin karo ama la beenin karo, soo ma aha?
Dabcan, haa.
Waxa loo diidan yahay in wixii la xaqiijiyo ama la beeniyo maxay tahay?
Sababta loo diidan yahay waxay tahay, number one, hortu taariikh sugan lama hayo ya.
Ee waa kuu sheegaba, haddii uu jiray, adiga waa maqashay, waa maqan tahay, sababta loo diiday.
Maqalkii, eeg, maqalka laftiisii baa kala ayaa kala duwanaan kara. Eeg, marka aanay meeshii jirin taariikh qoran oo meel loo raaca aanay jirin, qofba wuxuu doono sheegaya.
Inkiraada jooji, inkiraada jooji.
Wallaahi ma aha, anigu wallaahi run baan ka hadlaya. Eeg, ma diidan inay waxaasoo dhami jireen, laakiin eeg fikirkayga, eeg fikirkayga.
Dadka waddanka leh, dadka waddanka leh dhaqanka ay lahaayeen baa dhaqankaas ahaa.
Eeg, horta eeg, taariikhda waxaa la yidhahdaa, taariikhda waa cajiib. Teena Soomaalida markaad sii eegtana way ka duwan tahay tan caalamka.
See uga duwan tahay?
Waxay uga duwan tahay, yacni innaga taariikhdeenu waa wax afka ah. Sheeko.
Taariikh fantastic baan leenahay.
Dee markaa eeg sheekadii, anigu inaan eeg sheekadii markaa aniga oo sakiya oon cid kale ahayn, hadda waa aniga inaan aaminaa way igu adag tahay, because adiga waxbaad ii sheegaysaa, kuwa waxayna daawanayaan si kale wax u garanayaan, ma garanaysaa? Imika waxaa laga yaabaa intaa qof bayna daawanaysaa, qofba inuu si u maqlay.
Maya, wiilka
Marka wixii ma xaqiiqsan karno.
Wuxuu yidhi casru jaahiliya marka dhaqamada kala duwan oo adduun weynaha aan ku aragnay, dadka dhaladka ah, indigenous peopleka ah oo wadanka loogu yimaaday, kuwa Maraykan hadda jooga laftigooda bucur bacayr qabaan.
Maxay qabaan?
Bucur bacayr.
Haye.
Waa nativeka Maraykanka.
Haye.
Marka haddii oo loo fiiriyo Point of view, waxna waa la rumayn karaa, waa la beenayn karaa. Sababtay tahay carradii ma guurin, dadkii unbaa dad cusub unbaa dhashay ma ahee. Wax kasta waa laga dabategi karaa. Suge.
Okay, haye.
Everything evidence bay u baahan tahay, wax lasoo taaban karo. Soomaali waxaa dhibaysa generally oo guud ahaan dad inaan nahay hal meel kugu wada yimid, waktiyo kala duwan yimid. Runtiyaa la diidan yahay in la sheeyo. Dadkan waddanka dad baa lahaa oo deganaa, dadna koytay ahaayeen, dadna waa dhalad, dadna taariikhdoodaa la aasaa, dadna taariikhaysan lahayn bay sheegtaan.
Okay, markaa dhaladka kaa dhex galo, dhaladka ayaad u garanaysaa marka adigu inuu Soomaalida dhaladka ay yahay?
Aniga dee anaa dhahay dhalada maanta ahay, awowgeen inuu doon ku yimid baa ma ogtahay.
Haye.
Aniga haddii maanta aad leedahay 500 oo sano gadaal u noqo oo meeshaa ka timid ku noqo, ama maanta waxa ay leedahay waddankan waa wada leedahay, waa ku dhashay, afka afaa ku dhashay, walaal iyo walaal aan isdhahno. Marka jaahilnimadii iyo ilaa hadda aan ku dhegannahay waa jaahilnimadii waay. Marka aniga maanta qof i dhihi kara Caasho Soomaaliya waa kaa xigsanaya because awoogayaa 100 sano ka hor doonkaagaga hor yimid, dee midaa yeeli kartid ma aha. Adigana maanta midaa yeeli kartid ma aha, adigiyaa kooyta ah. Marka runtana ha la isku sheegana ma la ogola, beentiina waxa waaye wax waa lagu kari waaye. Marka qabyaaladana wax kale oo ina taraysa meeshii ma jirto ma ahee, been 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 dhaaftay uun le weeye ma baxye. Anyway, wuxuu yidhi Soomaaliga dhaladka ah yaa waaye. Zaki ma goode? Waan ku aaday. Ma gooday. Okay, that was fun. So either way, and that was a good chat. Thank you very much. Reerahan ma aqaan maanta waxa haaya, gaarigina waa ku caajisay. Go and vote. Soomaaliya haddaa Nabi Maxamed orda soo vote gareeya. And bucur baceera, bucur baceer nin caadiya muusan ahayn, saa lagu galay. Ya dumarkii ilbay ka garteen, ilbay ka garteen, ya ilbay ka garteen, wuu cabirku wuu saxaaya. Walaal codka iska sax, walaal codka muxuu qabaa? Suldaano, muxuu codka qabaa walaalo? May maqlaysaa miya? Walaalay Shukri Warsame, Daarood soo Soomaali ma aha. Daarood Soomaali, Soomaali. Waxaan ii sheego Aasiyamana codka lama maqlaayo. May maqlaysaan? If you can hear me, give me a thumbs up. It is hydration cafe maanta dhan aan cabaayo. Thank you. Wallahi nin iga naxaayo Maxamed aaba jiraba. I know. Waa Daarood. Maya, fiiri. And I really, well, I enjoy the and dooda noocaas oo kale ah because maskixiyan kuma saabsan. And qofka markii uu leeyahay qofkaas reer hebel waaye, qofkaasna reer hebel waaye, waa qof raadinaya meeluu kasoo galo dadka inuu kala qaybiyo. You understand midaan ku leeyahay? And gabadhaa waxay tiri Daarood soo Soomaali ma aha. Not only Soomaaliyay yihiin, laakiin waxa waaye qayb weyn oo taariikhiyan ah bay waxay ka qaateen taariikhda Soomaali. Meesha su-aasha taallaa waxa waaye, aniga haddaan taariikhdaydii aan xafitay korna aan u soo qaada, ma eedaysanaan ahay mase waxaan ahay qof wax fiican sameeyey? Marka su-aasha meesha mar kasta oo laisku jiijiidaa waxay tahay, yaa waayo qofka taariikhdiisa aana kor u soo qaadan oo taariikhdiisa dhulka ku dhufta? Marka aniga waxa waaye dharbaaxada meel kasta waa iskaga kay socotaa, moogtahay, dhibna ma lahe. Number one, aniga haddii aan ogolahay in wixii taariikh ah oo aan sameeyey ama aan soo dhaliyey kana, this is who I am, Qofkaanaan ahay, kanaa ila dhasho, kanaa ila dhasho, kanaa ila dhasho, kanaa ila dhasho, kanaan sameeyo, kanaan sameeyo, kanaan sameeyo. Hadduu qofkii uu leeyahay, ma lagu caynayaa mase waa lagu ciqaabaya? Waa calaamatu su'aal waaye, waa calaamatu su'aal waaye. Adiga haddii aadan is-sheegin taariikhdaada waxay tahay, taariikhdaadii aadan, maxay ahayto, kor aada u soo qaadin, yaa sugaysaa inuu kor kuugu soo qaado? Yaa sugaysaa inuu kor kuugu soo qaado? Marka dadaan intaan kaftanaa waxay yidhaahdaan, "Walaalay macaaney, maxay ahayto nimankan Hawiye kan?" I'm like, number one, ani dadka sideedaba xaqdarrada ma jeceli, been abuurkana ma jeceli. Dhibka oo meesha yaalla run ahaantii waxa waaye, qofka walaalka ah libtiisa waa inaad siin kartaa, hadduu khaldan yahayna yac waa inaad dhihi kartaa. You understand midaan ku leeyahay? Hadal hays baa wuxuu noqday, hadal hays baa wuxuu noqday Daarood this, Daarood that, Daarood that. Ma fahantay? Ama maxay wada 4.5 ka adhaysid. War adiga haddaad adiga walaalkaada waxba aadan u ogoleen, uu Daarood wax isku ogol yahay, dee maa ku dayatid? Adigaa ku yidhi walaalkaa cay? Adigaa ku yidhi walaalkaa taariikhdiisa aas? Yaa ku yidhi walaalkaa wax hamiha la ogola? Yaa kugu yidhi? Dee kii kugu yidhi iga aamus dheh. It's very simple. Maraykanaan joognaa, Daaroodaa aniga isoo sameeyaa aa leedahay. Soomaaliya la joogaa, maxay ahayd, reer hebelaasaa sameeya. Marka yaa jiran? Aniga qof aan ammaanayo, walaalo, ma jirto meeshaan. Meesha adiga halkee ka timid? Xididkaaga waa halkee? Aniga waxaan ku leeyahay, saaxiibayaal, jasiirad kuu dhow baan ka imid, waddankii waana kula joogaa, waana ku dhalay, taariikhdeedina waa ka mid ahay, horumarkeedina waa ka mid ahay. Bahashaana isku lugoynaysaana shaqo kuma lihi. Waa kaa qaada, walaalkay. Garaad waa soo noqotay inaan kusoo qabtaan rabo, laakiin naan waa daalo, waa iska tagaaya. Marka Daarood iyo Hawiye waa dad walaalo ah, yes, waa dad isdhalay, wada dhashay, isku degaan ah. Yaa inkirsan? Jaahilka le inkirsane. Yaa inkirsan? Jaahilkaa inkirsan. Awoogay maya, awoogay caddaan ma ahan, saaxiib. Awoogay nin madoobu ahaa. Ya emay wixii cad adiga haddaa Carab aa u taqaanid, see ku yeelaa dee? Wixii cadba haddaad aad Carab u taqaanid, see ku yeelaa? Portugiiskana ma Carabba? Talyaanigana ma Carabba? No, abo fiir, midaan ii sheego. Dowladnimo iyo qabyaalad shaqay isku leedahay meesha ma jirto. Qabyaaladda dowladnimaday burburisaa. It's very simple. Qabyaaladda dowladnimaday burburisaa. Dowladnimona, walaal, qabiil dowlad ma noqdo. Bottom line, qabiil dowlad ma noqdo. Somalilaney, qabiil dowlad ma noqdo. Puntlandey, qabiil dowlad ma noqdo. Jubbalandey, qabiil dowlad ma noqdo. Reer Muqdisho, raalli ahaada, waani soo gaari doonaa, waani soo gaari doonaa, insha Allah. It's very simple. It's very simple. Dadka Soomaali bay kuu yaqaanaan de Soomaali baa tahay. Do you understand? Ma nimankan masaakiimiinta oo reer Muqdisho maxaa kula dagaashaan? Halkaasay kuusoo fadhiisanaa, unuka Hawiyaan nahay, afkan bay ka leeyihiin, uurka ma jira. Kan uurka qabiilka ka aaminsan sooma ka darno. Waa jeclahay Hawiye, bana laacaayo, wallahi billah, waa jeclahay dadka Hawiye lagu leeyahay, because ayaga afkoodii maanta dhan waa iska caytamayaan, qofkaanaan ahay ku leedahay, uurkoodii nadiif waaye. Midna waa af macaan yahay, uurkiisiyaa mariid ah. That's the difference. That is the difference. Car meeshaan ka soo saar qofku dhahay aniga reer hebel baan ahay, ninkaan reer hebel waaye, ninkaan kale reer Hawiila ka helaysaa. Waxooda waa patti chiari amicizia lunga, waa Talyaanigii waaye. Waa ikana aniga ahaa anuku Abgaal Cusmaanana la dhahaa.
Adi maanta dhisaana u wareegsanay dhidhi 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 dhidhi. Maye, dad isdhalay baan nahay, raakaasa rara. But either way, kan afka ka sheeganaya iyo kan uurka ku haysta, labadooda kee daran? Marka adna afkana ha ka sheegin, uurkana maxay taha ku haysan. Isu soo mataji, saliid soo qaado, soo shuban, soo calool bax, ma fahante? Ka bacdi imow. Maanta dhan waxaad tidhahdaa reer hebel oo reer hebel aysan ahayn soo maha reer hebelka shub iska dheh. Dadka daawo u qor, waxaad tidhahdaa qofkan dysentery ha loo sameeyo, caano ha la siiyo, dysentery ha la geero. Qabyaaladda say u shubmaan, wax ka dhexaysa ma jirto. What do you mean take the Somaliland waa number one qabyaaladda markay noqotay? Freaking number one waaye. Waa nala laayayey, Southkii baa na laayayey, waa waray bay ku leeyihiin. Dee ma baruurba awoowayaasha gacanta ku haysatay? Adna waa iyada dhahaysa awoowayaashiin baa la laayay. Ma baruur baa gacmaha ku haysatee? Aawa nimankii Isaaqoo ku jira dowladda Siyaad Barre maxkamaddaa soo saarteen? Aawa haddaadan qabyaalad ku dhaqmaynin, haddaadan Ilaahay aada ku marag furaynin, where is it? Aawa dadkii oo maxay aheetoon aa sharciga aa soo saartay? Muuse Handaraaba intaa ii keento askartii Siyaad Barre ahaabaa maanta waxa ay leedahay diyaaradda ugu rushay. Maadi ma wadin miya diyaaradda? Adi diyaaradda ma wadin miya? Cut the bullshit, people, cut the bullshit. Wax runta nii wada sheegaa weyse. Hawiye Soomaali, Hawiye masaakiimiin waaye. Hawiye freedom baan aadaynaa baa la yiri. Freedom Siyaad Barraan tuuriyeenaynaa se yiraahdeen gababababababa, waa kaasa. Se haddana waa isku fiirsateen ilmihii kalayse. Adiga xabadaa u baahan tahay, adiga kan waa kaasa. Maya, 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 annaga kuusoo kalluuminayna. Cut the bullshit, cut the bullshit. It's 2020, it's 2020. Dee run haddaa sheegaysaan Somaliland, dee waxaa la bixi lahayn maaragta Dayaxland, Daruura Land, Somali Land, dhulkii Soomaaliyeed. Waxaa yaalla isku khaldin, saaxiibayaal. Facts inta nin aa wada keensateen, it's all Siyaad Barre regime. Haddaad madax ka dhigatay, you have no business Siyaad Barre inaa wax ka sheegto. No business. Runtaas ma rabtaa? Adna ku dhahaysaa annaka British baa xornimo siisay. DC markay aadaysa, meel kasta markay aadaysa, maxay ahayd? She was a British maxay ahayd, representative or a Somali representative? Cut the bullshit. Marqaan garaad hadda ma soo noqotay? Huno, huno ma soo noqotay? Waan isku celcelinaynaa dadkaane. Maskaxdii baa macaanaatay. Huno, waan isku celcelinaynaa. Dee mujeedaa beentoodii baa badatay, ilmihii oo dhan ba been naga u wada dejiyeen. Yeah. No, I'm not beating about the bush. Jama. Where does the name Jama comes from? J. Ama, Abdi, the servant. Go dude. Walaalo, aniga maba kuu faani, aniga Soomaaliyaan ahay aan ku leeyahay. Aniga Soomaali baan ahay baama ku leeyahay. Qabiilaa leedahayna ma caynooyi, runta lay kuu sheegoyaa. Baadiyihii intaad tagteen baa dadka waxaad tirahdaan waray soo baxa. Wax allaale wixii aqoonyaan ahaa waa layseen. Wax allaale wixii aragti lahaa waa la wada laayay. Maantay ilmo waxaa soo haray af Soomaaligiina aanan aqoonin, dhaqan cusubna keenay, qurboo dhanna ku daadsan. Jujula wuxuu yidhi qabiil waa dahab. No, qabiil waa diamond, walaalo, waa diamond. Dahab kulahaa dahab halkee waa diamond. Qabiilka laguu sheegaya, walaalo, waa diamond. Weligaa ha sii deynin, abidkaa ha sii deynin. Waa dhinta, Allaha u naxariisto. Af Soomaaligaasaa qoraysay, kartideedu wuxuu lahaa inuu yidhaahdo luuqadayda waa Soomaali, waa la qoro. Meeshaa faataxa uga akrin laheed, aa dhihi laheed maxaan khalada oon ka baran karnaa. Meeshii ma jirto. Madax adeeg iyo marqaan iyo been iyo maxay ahayd unukaa niga xoog badan iyo maxaa la dhaha annakaa weligeen talin jirnay iyo maxay ahayd annakaa kaa yeeli jirnay iyo iyagogiina ilaa hadda hadlaayo. Aniga ducadooda maxaan ku faraa? Kuwan ducadooda maba kacdabe. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah. Dadkan ducadooda ma kacda, iga tag.
Mar dhow anaaba ku leeyahay I used to be one. Maalin dhaweedaa mid wuxuu yidhi, "Maxaa nin maa tahay mise naag baa tahay?" Saan er, walaalo, nin baan ahaan jiraan u malaynaya in another lifetime. I know the truth hurts, baby. Maxaa ku dhacay? Waa soo dadaaloyaa, wuxuu leeyahay, "I can do this shit, I can do this shit." Maxaa ku keenta laakiin? It's true. Shalay ninkay u sacabtumayeen ay dhahayeen "Wadani, wadani", se maanta waxay la soo fadhiistay. Ilaahay oo ceebtayada astur, Ilaahay oo ceebtayada astur iyo intii muslim ah. Bilaahi bilaahi, Soomaali maxay dhaheen markaan rabno? Farmaajo muxuu ahaa? Weliya Allah. Maantana maxaa waaye? Dictator. Haye, Kheyra muxuu ahaa? Muwaadil. Maantana maxaa waaye? Maxay ahayd qaa'inu wadan. Cajiib. Dee waa runtay dee. Deeba no, aniga haa waa haa, maya waa maya, that's it. Jiniyaa iqaba ani, maxaa kaa gala? Waxa iqaba iqa daranaa wax. Maya, anaa kuu sheegaya walaala, anaa kuu sheegaya. Maxaa wasaas ku leeyahay? Waa su'aalo fiican. Magacaaga muxuu ahaan ku noqdayso? Magaciis muxuu ahaa? Aniga ahaa, anigaa kuu sheegaya waxa iqaba. Kaale, anaa kuu sheegaya qabiilkii qaba. Sama rabti inaan kuu sheego? Anaa diyaar ah kuu sheegaya walaalo, kaale, anaa kuu sheegaya. Magacaagii waa kor wuu iga sii aaday, ilaa hadda waa soo qaban la'ahay. Yaa biyana waa u baahanahay, gaarigina waa ku caajisay, haddaan gudaha galaaya. Aniga nin allaale ninka Soomaaliga sheegta mu jeedaha, anaa shan ku qaba. Orod weydii walaalo, gabar Aasii la yidhahda mataqaana? Haa, shan ay igu qabtaa ayuu ku leeyahay. Asaga saddex xalaaluu naa ku qabaa, anigan ayagoo dhan shanan ku qabaa. Ani ma la i qabo, ani ayakaan qabaa. Carwaa kaasaa diida ba waa orod soo weydii. Aasi meeqa ku qabtaa? Shan ay igu qabtaa ayuu ku leeyahay. Caasha meeqa ku shan. That's it. Maalinkaan xanaaqano dalaaqadoodaan siiya, haddana rajactu baan idhahdaa, soo noqda, qoora weyn ayaa soo noqda. Haddana markaan rabana waa furaa. That's it. Yaa ni qaba? This one. Meeqay nigu qabtaa? Shan. Saddex ma aha, shan. Meeqay nigu qabtaa? Shan. Orod soo weydii. Waa runtay, yaa ku qaba? Dee anaaba adig ku qabee. See naag rag qabta see waa loo qabi karaa? War yaa islaan ah, war yaa islaan ah. Orod weydii, orod weydii kulligoodoo dhan. Kaa calanka baluugga haystoo dhan wuu jeedaa. Haa, yaa ku qaba? Caashaa qabtay ku leeyahay. Meeqa ku qabtaa? Shan. Weydii. Maya, adigaa u baahan wehela. War sheekada wehel iyo waxaas iyo shimeel laga baxay, saaxiibo. Inaan ku aroosaa rabaa, laakiin inaan ku aroostaa tahay umalaynaya, laakiin ada no, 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 dheer dheer iyo yariis. Hayaay, caddaan un leh ha aadan. Laa ilaaha. Walaalayaalow, fiiri, aniga indha buluugle waa la soo koray, ma og tahay? Indha buluugle waa la soo koray. Tanageegaan wax ii dhaamo waa la ahay. Tanageega mujeeda wax ii dhaamo waa la ahay. Tanagaan laangaabkana mujeedaa? Ha, wallahi waa la ahay. Adi nin baa tahay ee kuwaan qabo, orod soo weydiiy. Adi maxaad ii weydiinaysaa? War waxaan dhib badanaa. Aniga su-aasheeda soo su-aali maada weydin, hawa kaaga jawaabay. Orod weydii nimanka aniga aan qabo. Waxaad tirahdaa, Caasho ma see kuu qabi kartaa, see naa kuu qabi kartaa? Orod soo weydii ayaga. Aniga ay weydiini su-aalahaas oo kale. Yuusuf, soo saas maaha, waa kaasaa. Ee sugay commentka kale hadda, the more comment a soo qortaan kan ku kor ku hadda markaan ka baxsaa intaan uga baxay waaye. Haddaan rabaa commentyada inaan fiiriyo. Gabar isku codka iga saxa. It's done.
Oh, Trevor, I didn't see you, sweetheart. How are you? I'm good, eedda macaan, see tahay? Wallahi waa iswadnaa doorashadii aan meeshaan aan wadi aan hingaadinaynaa. Yeah. Shukaansi already bilaa. I like the way you talk. Saaxiibo, dhib male, badda geeskaaga ka soo gal. The sea geeska ka soo gal. Geeskaaga ka soo gal. Aniga ahaa waxaan joogaa Eagleska meeshay ku nool yihiin. Anyway, I got to go. Thank you so much for listening. Asia Bisiya. Aan qaniina. Maxaa ii qaniinay waraaba ku qaniinay? Okay, Edo. I will. Geel badanaan kaa bixina. La ilaaha illa Allah rasuulullah. Nin bilaa maso. Anyway, have a good one. Go vote.